Ninkan marka boolisku way galeen, maba laga waalinba. Su-aalihii ugu horreeyay ee la weydiiyaa waxay ahayd: "Aaway Siti Gamalaad? Maxaa ku samaysay? Waxaa samaysayna waa ognahay." Yani ma aragtay markaad wax isku og tahay oo lagaagaga naxsado camal, ma aragtay, oo yani wixii aad samaysay isku dayaysa inaad qarisid, lagu yidhaahdo "Kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, waa ku ognahay, waa ku ognahay, sheeg maxay?" Yani geesaha lagaa wada maro. Waa khalkhalay odaygii, gooruu fataxaybo maba lala gaarinbo police stationkii. Aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, videogana like saara, like far badan iska saar, free maahano, saara like. Teeda kale, maalinkii markaa ugu yarnahay 19,000, 18,000 aana fiirsato. Weli ma hayo hal video oo 5,000 gaaray one day. Ma gaarsiin karnaa tolo? I don't know, waa gaarsiin karnaa, because 10,000 haddee daawato oo saarto 5,000, saasay 5,000 tahay, sooma? Bal aan aragno videogan 24 saac haddaan 5,000 ku gaarsiin karno. Let's see. Okay, wixii ra'yigaaga commentarka iigu reeba, siin share garee, family asxaabtaada la wadaag. Haddaad subscribe saarin welina noo saar. Waa ujeedaa 100,000, 200,000, 100 waa la mooday Hodan se camal, 200,000 waa kusii socona insha Allah, iyo ka badanbana waa rajeynaa, idinkaana i gaarsiin kartiin. Bal videogan aan aragno hadduu 5,000 gaari karo, waa arki doonaa insha Allah. Waana ku mahadsantihiin videogii hore commentarkiina waa arkay, waxay dhahdeen "Hodane waa ku tabnay." Waa ku faraxsanay inahay qof la tabo, maasha Allah. Aadna waa idinkaga mahad celinaya, jasaakum Allah alfa khayr. Family asxaabtaada la wadaag. Run ahaantii maanta waxaa joognaa Masar. Maalmaha waa usoo laabanay Masar, mis dhahdeen, inkastoo channelka kale aan badanaa Masar aan kusoo bandhigo, laakiin waxaan jeclaystay qisada inaan inta kusoo bandhigo. Qisadan run ahaantii waxay dhacday 2018-kii April ayay dhacday, laakiin waxa maanta dib usoo cusboonaysiya waxay tahay ninkii dilkaas geystay in la qisaasay. Taasna waa wax yani nafsu binafsi, diintaa qabto, anaga qabna ma ahan, sooma? Diintaa qortay. Okay, ninkan magaciisa dib ayaa u laabanaynaa, kaale gadaal noo celiya, waxaa dib u laabanaynaa 2 sano ku dhawaad. Okay, qisadan waxay dhacday amase ay soo caanbaxday oo ninkan la qabtay markay taariikhdu ahayd 4-tii April 2018-kii. Okay, ninkan marka wuxuu ahaay, magaciis waxaa la yidhahdaa Amiin. Amiin marka hayla yaabin, baraf badan yaa xoog u da-ay, dabaylna waa wada, marka taasaan ku maqnaa, hayla yaabin, yaa raal noqda. Ninkan magaciis waxaa la yidhahdaa Amiin. Amiin waa nin Masri ee Masar uu ku dhashay, magaalada ee Iskandariya ku dhashay, kusoo barbaaray. Kadib Qaahira ayuu usoo wareegay. Ninka inaan barana, ninka idin baraya. Kadib magaalada Qaahira ayuu usoo wareegay, halkaas ayuu ku guursaday, afar caruur ayuu dhalay. Wiilkiisa Maxamed ayaa ugu weyn. Maxamed marka wuxuu dhiganayay lawyernimo ayuu baranayay ahayd. Kadib ninkan markaa wuxuu furtay meel dahabka, maxalliga dahabka ayuu furtay. Okay, ninkan haddaba Amiin wuxuu iska ahaa nin iska normal ah, dahabku iska gadgadanayay. Maalin maalmaha kamid aya waxaa u timid maamo, qof weyn maadaamay tahay, maamo ayaa u timid. Maamadan magaceed waxaa la yidhahdaa Gamalaad. Gamalaad maamadani ma ahan maamo Masriyad ah, waa maamo Suudaaniyad ah oo deganeed magaalada Khartuum. Maamadaasi sida la sheegayo ilaa lix caruur ayaa u joogtay. Waxay ahayd hooyo shaqaysata, maasha Allah. Yacni ninkeeda markuu dhintay kadib caruurteeda ayada ayaa soo korsatay, agoonnimo iyo rajanimo. Hadee aabaaduu dhintay ilmuhu agoon waayo maho. Okay, aabood markuu dhintay kadib hooyadeed Jamalaad ayadaa caruurteeda hooyadaasi soo korsatay oo soo taaban gelisay. Hooyadan marka waxay gadi jirtay dahabka iyo waxyaabaha suuqa maarata dadka suuqa dahabka ku iibiyo ayay ahayd hooyadaasi. Badanaa suuqaas dahabka lagu iibinaya Hargeysana waa ku arkay, maasha Allah. Nadab ayay samaystaan sarifka lacagta Somalilandka iyo dahabka lagu iibinayo ayaa arkay, maadaama dhowr jeer aa imaado. Waan idin salaamay reer Hargeysa, maasha Allah. Saas camal ayay hooyadaasi dahabka u gadi jirtay, laakiin dahabka waxay samayn jirtay, waxay kasoo marka ay fiiri intay dahabka qaado ay ka keento Masar ayay Suudaan ku gadi jirtay. Yacni dahabka ayay ka baayac mushtaraysay ayay ahayd hooyadani. Marka badanaa labadii biloodba, yani markii mararka qaar 5 bil, marmarka qaar 4 bil, laakiin markay ugu yar tahay 2 bilood.
Ugu badanta ugu yaraan 2 bilood ayay Masar ka maqnaan jirtay, yacni labadii biloodba mar, saddexdii biloodba, yacni dahabka ay hayso ayay ku xiran tahay sida looga kala gato. Hooyadani marka markii taariikhdu ahayd bishii saddexaad 10-keedii ayaa waxay kasoo baxday magaalada Khartuum ayay kasoo baxday. Sidii ayay waxay ku timid Masar, magaalada Qaahira. Badanaa dadka Suudaan inta kasoo baxaan markay Masar imaanaya, Suudaaniyiinta specially, waxay soo raacaan gaari, yacni gaari normal ayaa yimaadaan oo gaari ayay kusoo galaan. Okay, hooyadaasi marka markay timaaday waxay degtay suuqa Cataba la yidhahdo ayaa jira. Kole dadkii Masar tegay way garanayaan suuqaas Cataba laleeyahay. Wax lagu gedin haddaan dhihi karo wuu jiraa, waa hilib bani aadan. Yacni wax lagu gedin ma lahan. Hilibaa lagu gadaa, dharaa lagu gadaa, guryaha maacuunta lagu gadaa, waxa guryaha lagu dhisaa lagu gadaa, dharaa lagu gadaa, dhar ilmo dhan. Adu wax koonkan yaalo oo suuqaas ka maqan ma jirto ka ahayn laxamka basharka, yacni wax walbaa laga helaa bay ka dhigan tahay. Okay, hooyadani marka halkaas funduq isla Catabadaas ku yaala. Catabadu marka waxay ka mid tahay meelaha centerka magaalada Qaahira oo yacni suuqyada ugu waaweyn ee wax laga gato ayay kamid tahay. Weliba number one ay ka tahay, Xuseeniya ku xiga, adu waa jiraan, laakiin Cataba number one waaye, waayo aada u weyn yahay suuqaasi. Halkaas marka suuqaas Cataba hotel yar oo ku dhex yaalay oo isla centerka ku yaala oo lagu seexanaya calaa habeenkii 35 gini oo lacagta dalkaas, yacni marka lacagta dalkaas loo fiiriyo 35 gini aad ayuu cheap u yahay, raqiis u yahay. Halkaas ayay deganeed. Hoteelka sida la sheegayo 3 maalmood ayay deganeed hooyadani. Marka maalinkaasi ayadu dahab ma aysan gadanaynin, sida ay gabadheedu gadaal ka sheegi doonto. Waxay u baahneyd lacag hooyadani oo zarf ayaa lasoo gudboonaaday oo family oo gabadheeda weyn ayaa lacag u baahatay oo xanuunsaneed lacag u baahatay. Marka hooyadani dahabkii ay haysay, maadaama wax kale aysan haynin, yani ilmeheed wax ugu tari karayso, dahabkii ay gadi jirtay ayaa inta qaaday ayay Masar ku celisay. Waxay rabtay in ay gado ayadaa awal inta Masar kasoo gado ayaa waxay ku gadi jirtay magaalada Khartuum, laakiin hadda dahabkii ay Masar kasoo gaday rabtay inay waxyar ka macaashto ayaa markii ilmaheeda xanuunsatay gabadheeda weyn inta qaaday ayay Masar ku celisay. Waayo hadday dhahdo Suudaana ku iibinaya, dhulkaa lala galaya, yani dahabka tee sideedaba normal markaa dahab gadanaysay markaa gadaysin isku mid maaha. Almuhim, waxay rabtay in ay gado dhowr maxal iyo maxal waxaa waaye meel meherad, maxal af carabiga meherad, dhowr meheradood oo dahabka lagu gado ayay gashay. Malaha sacarkii amse qaymihii ayaa lagu heshiin waayey, way kasoo baxday. Waxay gashay maxalligan ninkan Amiin la leeyahay. Maxalul Mugawharaat al Amiin ayaa ku qoran sawirka, sida gees gees looga sawiro waa ujeedin. Ayay gashay, ma aysan kasoo laabanin hooyadii. Marka sidaas ay meeshii gashay ayay ku maqan tahay wiig gudaheeda. Marka wiig gudaheeda adu 30-kii April ilaa iyo afartii 3-dii April ayaa maalinbo meel la yiraahdo Maqaabir Alkhaliifa oo ku yaala magaaladaas Qaahira, maqaabir kale, maqaabir waa fahamsan, qabri, qabriga dadka lagu aaso oo ku yaalo Madiina Kafr Sheikh. Adu saddex qabri oo laba ku taalo magaalada Qaahira, midna ku taalo mantiqada amase tuulada yar ee Kafr Sheekh la yirahdo, qisooyin badanna kasoo qaaday, ayaa waxaa laga helay qof bani aadan la qayqaybiya. Waa fahmaysa, muhiim aha inaan sii fasiro, soo ma aha? Idin barya, because subxaan Allah, dadka qaar Ilaahay mana tuso, Ilaahay mana tuso. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Qof bani aadan, subxaan Allah. Saddexdaas qabuur ayaa waxaa laga helay qeybo qof bani aadan la qayqaybiyey, waa fahanteen. Okay, booliski marka waxay weysan yihiin, yani maamada wejigiyaa la gartay. Wejigi marka qayb ka mid ah oo maqaabirka weliba Khaliifada ayaa laga heli doonaa, laakiin qaybahaas kale, labadaas qabriya kale ayaa laga dulqaaday oo laga kor helay ayaga oo yani ma fahanteen. Booliska marka say u sugaayeen oo yaaban yihiin, dayaale aaway, waa maqan yahay wejigii, aaway qofkian. Sidii ayaa marka haddana qabrigii saddexaad oo Maqaabirul Khaliifa la yirahdo magaaladaas ku yaala ayaa laga helay. Markii la arkay maamadani waa maamo madow, qof madow ah. Markaasay dhaheen, okay, qofkani maadaama uu madow yahay Masri ma ahan. Okay, yaa waaye maamadani? Gabadheedii Weyneyd ee hooyadanba sababta u ahayd inay timaado Qaahira ayaa ilaan isla markii ku dhawaad wiig hooyadeed ay weyday, safaaradda Suudaan soo wacday oo ku tiri: "Hooyaday waxay ahayd 2 maalmood keliya inay maqnaato ay soo laabato. Muddo 4 maalmood ka hor ayaa iigu dambeysay ayadoo leh dahabkan ayaan soo gadaya maanta, insha Allah dahabkan waa iska soo furdaamin doona ama waa ismootin doona, hooyo waa soo laabanaya maanta. Haddaan dahabkan aan sicir fiican aan ku helo, isla beribo gaariga ayaa kusoo laabanaya," ayay igu tiri. Hooyaday kamana warhaayo, telefonkeediina waa dansan yahay. Sidii marka safaaradii waxay ka dhigtay already missing person. Okay, hooyadan marka sawirkii wejigeedii, marka sawirkii waa la sawiray, sawir laga qaaday iyo waxaa islahaaday sawirkii markii ay soo galaysay xuduudda. Ilaa Suudaan iyo Masar xuduud bay leedahay. Xuduudda markuu qofku kasoo gudbayo waxau tusayaa bitaaqada hawiyada amase kaarka saa u taqaanid, aqoonsi ayaa tusaysaa. Aqoonsigaaga copy ayaa laga reebaa, kadib ayaa sidaas ku galaysa. Waa dadka legalka kusoo galaya waay, dadka unlegalka laakiin way kala maraan. Muhiimna maaha inaan inta kasii sheeg sheego. Almuhim, aan inoo waday, waa lasoo gartay maamadii in ay tahay maamadan Gamalaad, Asita Gamalaad. Gamalaad magaceeda hooyadaas ahayd, Gamalaad oo kasoo gashay magaalada Khartuum. Isla markiiba booliskii waxay la xiriireen safaaradda magaaladaas dalka Suudaan laga leeya ku yaala magaalada Qaahira. Waxaa la ogaaday inay hooyadani tahay Asita Gamalaad. Okay, aaway marka yaa yeelay sidaan? Aaway qofkii waxaan ku sameeyey? Waxaa la sameeyey marka waxaa lasoo helay hoteelkii ay ka deganeyd. Receptionkii markii la weydiiyey maalinkii ay ugu dambeysay, subaxdii ay baxaysay hooyadani, ninkii joogaa wuxuu yiri: "Waxay igu tiri muftaaxa markay ii dhiibaysay, dahab yar oon wado ayaan rabaa hooyo inaan iska soo gado maanta. Hadduu Ilaah iiga soo furdaamiyo, beribo baska ugu horey ayaan raacaya ee rasiidka amase dee totalka inta maalmood deganaa lacagta ii xisaabiya, wixii aan biximaana wixii laygu leeyahay iisii xisaabiya." Kadib ma aysan nagu soo laabanin. Maadaama ninka marka receptionka uu yiri dahab ayay waday, waxaa la ogaaday hooyadani inay iman jirtay oo de informationka familigeeda of course la weydiiyey inay meeshaan hooyadani ka ganacsan jirtay. Adu maxalaadka dahabka, qeyb dahab gooni, qeyb daahyada gooni, qeyb dharka gooni, yani suuq weyn waaye, laakiin qeyb walba section gooniyay leedahay. Qeyb walba dahabyadii ayaa la galay, sawirkaa la tusaya: "Ma aragteen? Ma aragteen? Ma aragteen?" Mayay wada dhaheen. Xataa ninkan Aamiin oo hooyadan dhibkan u geystay ma arkin uu yiri. Marka waxaa lagu kalifay meel walba oo dahable ah in kaameradahooga la dhaho: "Natusa kaameradihiina." Ninkan marka Amiin kaameradaha intii hooyadu soo gashay wixii oo dhan wuu iska tirtiray ahayd, laakiin meesha ku xigta kaamerada ay CCTV oo kale ayaa qabatay Asiti Gamalaad markii ay gelaysay dahablahaas, ma aysana kasoo bixin gadaal. Yacni markay gelaysay kaamarada waa qabatay, laakiin waa la sugay, la sugay, la raadiyey, la baaray inay kasoo laabato. Wax soo laabtay ma lahan. Isla markii marka ninkii Amiin asaga ayaaba joogay ahayd dahablihii. Ku dhawaad shan booliis ayaa ugu galeen, telefonkay waaye, ugu galeen oo ku yiraahdeen: "Maxaad ku samaysay? Waa ognahay waxaad samaysay, meydkeedii waan helay." Wuu khalkhalay. Teeda kale qofku markuu wax isku og yahayna wuu sii khalkhalaa mise uu baahaya. Markaasuu ku yidhi: "Ha, anaa dilay." Rabkab gacmaha waa la qabtay, waa lala orday, waxaa la geeyey meesha taxqiiqaadka. A to Z ayuuna sheegay. Wuxuu yiri sidan ayay u dhacday. Wuxuu yiri way ii soo gashay, waxayna wadatay dahab 200 oo gram ah, yacni rubuc kiilo dahab u dhigma oo 200 oo gram ayay wadatay. Dahabkay wadatay marka wuxuu ahay 21-ka, yacni qaraadka 21-da qaraad ayuu ahay. Markaas yaa waxaan u xisaabiyey buu yidhi qiimo jaban. Markaasay hooyadu waxay ahayd uu yidhi naag af dheer, way caydaba, way cayday ayuu yiri, oo waxay ku tiri: "Waryaa, tuug baa tahay." Aniguna waa xanaaqay buu yidhi. Gooraan feed, yacni sida uu sheegayo waaye, halkaas sanka aduu labada indho dhexdeeda ayaan feed ka saaray buu yiri. Hooyaduna qof dheer oo la foyn maadaamay ahayd, hal mar ayay dhulka ku dhacday. Yani kasoo qaad adoo labada indho dhexdeeda lagaa feeray, dee waa isku dhamaatay, qofka indhaha madoobaanaya, soo maaha? Okay, way suuxday buu yidhi, laakiin anigu isla markiiba waxaanbu u muday buu yidhi inay dhimatay. Moodayn inuu yidhi inay suuxsan tahay.
Waa naxay buu yiri. Waxaan fiiriyey banaanka inuu qof joogo oo daqayladeeni iyo sawdkeeni la maqlaayo, laakiin nasiib xumadooda lama maqlin, oo suuqaasi suuq zaxmad ah waay. Haddaad inta istaagtay dhaga isqabtay qaylidid, maybe in labada qof ee ku ag joogta ay kuusoo jeestaan. Marka qaar xataa ma kuusoo jeesanaya, waayo waa meel aad iyo aad iyo aad saxmad u ah. An inoo wada asxaabay, wiilkaygii baan wacay buu yidhi. Wiilkiisa Maxamed iyo wiil yaroo kale oo Muxiyadiin la yidhaahdo oy dhashay walaashi ninkan Amiin ee hooyadan dilay, walaashii baa dhashay, yacni abti wuu u yahay, iyo wiilkiisa curad ayaa u yimaaday. Wuxuu ku yiri: "Naagtan ayaa saan iyo saan iyo saanaa dhacday. Waan feeray, laakiin waxaan u malaynayaa inay dhimatay, waayo afkiiyo sanka dhiig ayaa ka socday ahayd." Markaasay igu yidhaahdeen buu yiri: "Haddii ay dhimatay iyadoo isqabta, meeshaan ma kala bixi karno oo waana la ogaanaya." Waxay leeyihiin hoos maxalligooga oo meeshay dahabka ku iibiyaan hoos ilaa meel waxayba ku leeyihiinbo 2 mitir dhulka hoos u qoran, hoos u qodan, underground, oo qasnadii waxyaabahaas ee u taalo. Meeshii ayaan meydkii la galnay buu yiri. Sidaas ayaanan u habaynay, mana isdhehaynin waa lagu qabanayaa. Isla markiiba waxaa loo wareejiyey muftiga. Muftiga waxay dhahaan shareecada oo Islaamka oo muftiga diinta waxa ay ka qabto. Waxaana lagu xukmiyey ahayd in dil deldel ah, yani shanq in la deldelo ayaa lagu xukmiyey ahayd. Waxaana xukunka lagu fuliyey bishan hadda aan ku jirno, Febraayo 1-deedii 2021-ka. Taasaa marka keentay qisadan maamadan inay mar labaad ay soo shaac baxda, laakiin ani ma ogeyn markay dhaceysay, laakiin waxaa ogaaday ahayd buu shalay toole. Marka weydinkaas saas ayaa, laakiin yani at least xaqeedi weesh, annafsu binafs. Qisadii aan daraa toole, shala waa maqnaa, daraa toole aan soo bandhigna, waa aragteen gabadha yani biduun ay sabab lugteedii ku weyday, ilmogaleenkeedii ku weyday, curyaan naqato, kursi la saaray, still-ne yacni qofkii waxaas yeelayna loo helin oo xaqeedii la siinin. Marka cadalku wuxuu jiraa yowma diinka, maalinka qiyaamaha laqatay la qaawan yahay. Maalinkaasuu qof waliba wixii uu dulmi adduunkan ka geystay laga jazaa-isiina lagana abaalmarina. Inta adduunka ku nool lahayna Ilaahay hanaga dhigo kuwo wanaag iyo ixtiraam iyo cabsida Ilaahay iyo daacada Ilaahay ku jooga. Allah naga dhigo. Wixii dulmi wadana Allah naga qabto. Wixii qalbiga ka jiran oo raba inuu dad dhibaateeyo ama hadilo ama carab amase whatever ay noqoto, Allaha soo hadeeyo ayaan leenahay. Weydinkaas I hope in qisadan aan wax yar leh at least aan ka cibro qaadanay. Like fara badan saara, siin share garee, subscribe haddaa saarna saar. Anu walaashin Hodan, intaan ku kulmin wax idinkaga tegaya. Fi amaanillah.